Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultada sharafta leh min fayla ka dhowaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda. Hamiinimadan barnaamijka qodobada ka jaran waliba aan kuwiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sheegay in doorashada Soomaaliya inayn dareerna sidii la fadaay. Haddaba ra-iisul wasaaraha inta ku doway waana ee sababta saasan arima eeta barnaamijkaasiin ku hayna. Qodobada kale barnaamijka hamiignimadan ka jaran waliba ku mid ahaa walhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana guddoomiyaha midowda musharaxiinta walhayka Soomaaliyeed, weliba ritan karagday beledka Muqdisho usoona safar muddo qaadin ku maqnaay dalka binaanshay. Haddaba guddoomiyaha ee may markaasaytii tillaabo ee qaado doona barnaamijkaasiin ku hayna. Qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba ku mid ahaa walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uu sheegay in Koonfur Galbeedba guud ahaan amnigan hayne, waana dadka sababtan kaga hayan iyo ta amni darada meelo ka jarta. Haddaba ulhayka maysaasan ari barnaamijkaasiin ku hayna. Qodobada kale ka jiran barnaamijka waliba ku mid ahaa walhayka dowlad goboleedka Galmudug waliba uuse sheegay in doorashada dadban iyo xanuun badanta, waana markaasaytii lukubadadii doorasho la boobi. Haddaba barnaamijkaasiin ku hayna. Qodobada kale ka jiran waliba ku mid ahaa Saciid Cabdilaahi Deni weliba uu sheegay in markaasayti doorashada qalalaadka kadhib 80% maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug qaadeen, 20 ka dhiman iyo ka darsadan kureednu usi iyo saasaato Axmed Madoobe sheegan in walsaxa doonana. Barnaamijka siin ku hayna saaxiib yaal, qodobadaas iyo qodobo kale siin hayna saaxiib yaal hamiin fayla. Waa hamiignimo asliingow talaadiha galaayta, taariikhda waliba ayay keedinta 20-ka bilo 12 2021-ga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyay madalka dhiidii biledka Baydhabo waliba uu saaray doorashada dalka waliba etaato nin dararna sidii la fadaay doorashada haddii daayta waliba waa u saaray waa dhiigbax ku socda dhammaan dadka daneeyo arrintaasi. Haddaba waa ko ra-iisul wasaare Rooble oo aramogasay aramo badan oo idan fara badan ku dowhow.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee madaxweyne Lafta Gareen. Runtii wax badan ayuu u qabtay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inta badan cawada halkan ku daawanay, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Anigoo ka shaksi ahaan, ka ra-iisul wasaare ahaan, abaal aan la soo koobi karin ayaan u hayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadday ahaan lahayd xagga odaytanimada, nabadoonnimada iyo siyaasadda aan wax badan ka bartay. Muddo hadda laga joogo hal sanii bar oo aan magaaladan caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo aan ka shaqaynayay oo caqabad adag iga qabsatay inaan ka fuliyo mashruuc wadooyin 20 kilomitr magaalada gudaheeda ahaa oo cobblestone ama dhagxaanta ahayd, qiimaha ku baxayana uu ahaa 10 milyan, la ii diiday inaan bilaabo. Muddo dheer kadib madaxweyne Cabdicasiis ayaa ii fududeeyey oo aan la soo xiriiray. Mashruuciina maanta bilow ayuu taagan yahay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay hambalyo.
Bulshada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay fursad ayaa haysatiin. Runtii hogaamiye saxa lama helo, haddii la helana shacabka Soomaaliyeed caadada lagu yaqaano gacan kuma qabtaan. Marka ka faa'iidaysta waqtiga u haray oo anigana aan xisaab ula daba taaganahayna, ka faa'iidaysta oo barwaaqada iyo horumarka wax kala qabta oona garab istaaga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo oo si diiran oo ehelnimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo dowladnimo igu soo dhaweeyey magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waa mahadsantihiin. Intaa markaan kaga gudbo, dalka xilli adag oo abaaro ah oo xasaasi ah ayuu ku jiraa. Nabadoonkii hadaayi hadlaya Malaaqa wuxuu i weydiiyey inaan garab istaagno ka dowlad ahaan, ka dowladda federaal ahaan, sidii aan gacan u siin lahayn dadka ay abaarahu waxyeeleeyeen. Runtii Ilaahay ayaa mahad leh oo naga saari kara dhibkaan ku jirno, laakiin qiyaasteenna bilaha soo socda oo ah bilo aada u kulul, waa January, February iyo March, oo xilli jiilaal ah, lagana yaabo abaarta inay sii dheeraato. Waxaa loo baahan yahay isgacan qabsi shacabka Soomaaliyeed, mid gudaha jooga iyo mid daba daba joogaba, ay isku gurmadaan, gacanna isku siiyaan. Marka waxaan leeyahay ka dowlad ahaantana waa idin garab taagannahay sida ugu dhaqsiyaha badanna. Hore waa uga jawaabnay, haddana waa ka jawaabayaa. Waxaana halkan wafdigeyga ka mid ahaa wasiiradda gargaarka, Wasiirad Khadiijo, oo shir gooni ah la yeelan doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaan usoo leexdo cawada, waa la daalan yahay, waqtiguna waa waqti dambe. Doorashada waa run, cawada fursad ayaan u haystaa saaxiibaday. Saddex dowlad goboleed ayaa halkan fadhiya, labana waa iga maqan tahay. Doorashada waa waajibna wada saaran. Saakeedaan ugu dambeysay afar kursi ayaa lagu doortay Muqdisho oo gobollada waqooyi ay ku doorteen, wayna socotaa doorashada, laakiin sidii la rabay uma socoto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anoo fursaddan uga faa'iideysanaya saaxiibaday madaxda dowlad goboleedyada, in doorashada la dardargeliyo, fadhina ka yeelano sida ugu dhaqsiyaha badan, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegno waqtiga aan kusoo gabagabayn karno. Xaqiiqdii doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyayaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa, hadduu yahay musharax madaxweyne, hadduu yahay musharax xildhibaan, iyo shacabka Soomaaliyeedba, sababtoo ah doorashada way raagtay, aada ayayna u daahday. Saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaaliyed hortooda cawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aada saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan.
Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltinimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen, berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allah og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay. Gunaanadkii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo hadda oo ay ku jirto sanad guuradii 78aad 1943dii ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, eheladooda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisana khayr ayaa idiin rajeynayaa. Marka eed iyo eed ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, idinka iyo madaxweynkiina waa mahadsantihiin. Hadhawaaw, hadhawaaw, hadhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ulhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waana guddoomiyaha midowga musharaxiinta weliba uusa safaran ku maqnaay dalka binaanshay geeggeeritankanagidii beledka Muqdisho, walina garoonka diyaarado idin adaha ka dhawaayay xubno kumid ee midowga musharaxiinta, guddoomiyaha xisbiga Ximilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, xildhibaano iyo saasaatow xubno kale ee xisbiga Ximilo Qaran. Kooyowka guddoomiyaha weliba keedahay tahay xilli jahwareer siyaasadeed iyo khilaaf doorasho wadanka galahay, inkastoo doorashada iyo xildhibaanada golo shacabka dareerta afartii xildhibaanka dambeyn oo ka jeedan Somaliland beledka Muqdisho ku doorday kuraasta waliba markaasaytii ayin kuraaso iska lahaayeen Somaliland afarta la doorday doorashada awaadyo badan yana ku bahayaan, walina kuraasi qaar la sheegay in awaadyadii habadahayaan. Khilaafka doorashada ka teegan daraadiya ra'iisul wasaare Dhooble iyo xilka ka qaadi qaar ku tirsan xubno guddiga xaliyo khilaafaadka doorashooyinka, iyadana xubnoogii kale markaasaytii xilka ka qaadiyo kahorkoyan guud ahaan xilka qaado kula kusuubi. Waliba asaasaadka xusid mudana in khilaaf weyn oo salku ku hay amaba meeli salku ku hay lung ogayna ka dhaha ololsan xubno golo midowga musharaxiinta. Haddaba walhayka arrintaasay waliba laawiriyey in uusa sharar qodo doono waana walku bedeli doona. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uu sheegay sababta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meelkasiyo suryin waana laxanqah yahay anhayna dhagaal xumo oo ka jarta deegaanada Koonfur Galbeed, balse weli uuse sheegay in amni daro jarta. Haddaba walahay Lafta Gareen kol hor arrimo badan ka hadalay kureedna weliba sheegay arante in Koonfur Galbeed amni xumo ka jarta.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay munaasabaddan 3 sano guuradii maalintii doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed la ii doortay, iyadoo lagu jiro xilli adag, sida aad ku soo ajiibteen oo aada nagala soo qayb gasheen aad iyo aad iyo ugu mahadsan tihiin. Cid kasta oo noo timid oo nagala soo qayb gashayna waa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, runtii waxay ahayd maalin qurux badan, waxay ahayd maalin xasuus leh, waxay ahayd maalin taariikh leh, waxay ahayd maalin Koonfur Galbeed madaxweyne ay ku kalsoon tahay loo doortay, annagana aan Ilaahay hortiisa aan u go'aansannay, waxna aanan hagranin, si daacadnimo ah oo kalsooni ku jirto, annaga oo shacabkaannaga iyo maamul iyo mas-uuliyiin intaba aan garab taagan na garab taagan yihiin, aan u istaagnay meeshii ay Koonfur Galbeed joogtay in horey looga socdo oo tilaabo horle la qaado. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sanadkii saddexaadaan maraynaa, waxyaalo muhiim ah oo la taaban karo yaa noo qabsoomay. Waxaana hiigsanaynaa sidii hore loo sheegay Waxyaalo kaloo dhiman oo kasii muhiimsan inaan sii qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho, aana uga tagno Koonfur Galbeed legacy iyo sharaf iyo horumar iyo taariikh laga sheekeeyo oo la yidhaaho maalintii uu Madaxweyne Cabdicasiis joogay yaa intaan la qabtay. Intaas ayadoon qabanayna waxay noogu qabsoomeen midnimada iyo wadajirka shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, ay u taagnaayeen inay deegaankooda iyo dalkooda ay horumariyaan, dowladdoodana ay garab istaagaan oy la shaqeeyaan. Intaasay noogu qabsantay. Waxqabadka annaga markii aan si guud u qiimeynay, waxaan ku soo aruurinay afar tiir. Afartaas tiir oo kale ah amniga iyo cadaaladda, hal tiiru ka mid uhuu ahaa. Markaan amniga u howlgalnay, aan aragnay deegaanada Koonfur Galbeed culayska ugu badan oo maanta haysto iyo dayaca ka jiro deegaanka Koonfur Galbeed inuu yahay amni. Amnigaas oo uu saameeyey nimanka nabaddiidka ah, ay noqotay xaruntii laga soo aas-aasay, ukumahooda yaallaan, ay ku dhadhasheen, argagixisada caalamiga ay ku gabato, kuwa dembiyada caalamiga soo gala ay ku dhuuntaan, kuwii dhallinyaradaannada iyo carruurtaannada lagu abaabiyo. Deegaanka oo ah deegaan ballaaran, barwaaqo ah, maxay ahaydee, wax kasta oo bini aadan uu ku noolaan lahaa oo dhan yaallaan, dhul qurux badan oo buuraley iyo howd bale lagu dhuuman karo, yaa waxay suurtagelisay inay noqoto xarunta ugu weyn ee Shabaab uu ku dhadhasho inay noqoto. Waxyaalaha keenay in dadka reer Koonfur Galbeed ay dayac iyo meel walbo ay tagaan geeyey waa amni darro, ee ma ahan dhaqaalo xumo iyo deegaan xumo iyo nolol xumo maaha. Deegaankii Soomaaliya ugu fiicnaa sidii la sheegay baa yaallo, beer baa yaallo, webi baa yaallo, xoolaa yaallo, bad baa taallo, laakiin intaba waxay ka suurtageli waayeen waa amni darradaas darteeda. Markaan intaas aragnay, waxaan u dhaqaaqnay si looga baxo in aan diyaarinno ciidamo stateka uu leeyahay oo degmo kastana loo suubiyo 300 bilow fiican si ay u noqoto oo ciidamada daraawiishta ah. Ciidan ilaa iyo 3000 ah yaan maraynaa oo hadda ay xaraysan yahay dufcaddii ugu dambeysay ee tababarka dhammaynaysay. Dufcad kalena aan hadda ka xaraynay degmada Baraawe oo 300 oo daraawiisha. Qorshaha aan rabnana waxaa waaye magaalo kasta oo Koonfur Galbeed 18-ka degmo inaan u samayno 300 oo ciidanka daraawiishta ah, markii laga reebo degmada Baydhabo oon ugu talagalnay 1000 ciidana oo daraawiish oo hadda noo marayso 750 inaan samayno, 600-na ay qalinjabiyeen, 150-na hadda ay qalinjabin doonaan insha Allah. Ujeeddadana ay tahay ciidankaas markii ay tababarkooda dhammaystaan, ciidan uu stateka leeyahay oo u kaco inuu amniga stateka uu ka shaqeeyo, ayna isu furaan degmooyinka. Sida la sheegay, Koonfur Galbeed degmooyinkooda diyaaradaha loo raacaa. Sida Madaxweyne Siciid uu sheegayay, mushkiladdii hadda waa ka baxnay. Bardaale diyaarad looma raaca, waa la tagaa, waa laga soo noqdaa, jidkaa la maraa. Laakiin Waajid iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Qansax Dheer intaasaa diyaarado loo raaca. Ayagana waxaan u diyaar garoobeynay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa shacab iyo dowladba annagoo gacmaha is haysanno, markii aan kaalmo caalami ah iyo kaalmo dowladda federaalkaba aan helno, inaan ayadana ka bixi doonno. Qorshaha ugu horreeya oon hiigsanaynayna ka mid tahay in jidadka aan isu furno, jidka ugu horreeyo la furaayana uu noqdo ninka maraayo ani aan noqdo hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah. Cadaaladda waa waxyaalaha muhiimka ah oo aan xoogga saarnay ka mid tahay. Markaan imid, waxaan u nimid cadaaladdii oo meel kale loo cadaalad tagaayo. Maalin walbo oo inta la joogo la leeyahay 10 nin baa la dilay, xabaddaas dhacaysa maxay ahayd, dhul hebel baa la isku haystaa iyo guri hebel baa la isku haystaa, cadaalad darrayna u dhacday. Markaasaan waxaan go'aansannay inaan hay'addii garsoorka aan dhisno, guddiga adeega garsoorka aan samayno, maxkamaddii sare aan samayno, ilaa iyo meesha ugu hooseysa aan dhisno. Kama aan harin, aan haddana u samayno xaquuq iyo bajet iyo miisaaniyad iyo mishaar gooni ah.
Ay qaataan nin kasta oo garsoorka ka mida, ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare ilaa iyo ninka ugu hooseeyo isbasiiniga, markay bisha dhammaatay inay mishaar qaataan. Garsoorkiina sidii shalay uu ahaa maanta uusan ahayne uu shaqaynhayo, dadka reer Koonfur Galbeedna ay ku kalsoon yihiin oo ay u cadaalad tagayaan. Maanta cadaaladda Soomaaliya ninba sibuu u yaqaanaa, dhaliilo waa jiri karaan, laakiin shalay meeshii la joogay maanta ma joogaan. Waxaa noo dhisan hay-adihii garsoorka oo dhammaystiran oo shaqadoodii wato, una baahan kormeer iyo korjoogteyn, wixii qalad ahay galaan in laga saxaro. Horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalaha waxaan sameynay waxa la yidhaaho wasaaradaha dhaqaalaha iyo hay-adda dhaqaalaha oo u Koonfur Galbeed. Waxaan u kuurgalnay oon waqti badan gelinay dakhliga Koonfur Galbeed soo galaayo iyo kharashka baxaayo. Waxaan aad iyo aad muddo badan, saddexdii sanoo soo joognay, ka shaqeynay in dakhliga kor loo qaado, kharashkana sidaasoo kale isagana, maadaama uu mishaaraadkii hay-adaha dhan ay bixinayaan uu la gaaro. Waxaan gaarsiinay dakhliga miisaaniyadda in 30 milyan la gaarsiiyo. Maanta Koonfur Galbeed, cid kasta oo Koonfur Galbeed joogto shaqaale ah, ama baarlamaan ama xildhibaan ama ciidan ama garsoor ama hay-adaha dhan dowladda, inay hesho mishaarkii ay xaqa u lahayd, dakhligii dowladdana uu kor u kaco, adeegii horumarinta dhaqaalahana meel fiican la gaarsiiyey. Haddana ay noo qorshaysan tahay inaan horey usii soconno oo waxyaalahan hiigsanayno ay ka mid tahay. Horumarinta arrimaha bulshada waa muhiimadda koowaad oo aan hiigsanaynay in aan gaarsiino adeegyadii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, in deegaanada dhan kulli la gaarsiiyey, sidii ay ahaayeenna kora uga qaadno. Waxaan xasuustaa sanadkii ugu horreysay markii 2019-kii yaa inta shir ku qabanay oo waxbarashada ah. Waxaan weydiinay wasiirkii waxbarashada markaas joogay, ardayda dugsiga sare ee Koonfur Galbeed ee dugsiga sare dhammaystay meeqo waay? Wuxuu nagu yidhi 2400 waay yaa ka qalin jabisay. Waa dareemi kartaan Koonfur Galbeed oo populationka Soomaaliya ugu badan ay degan yihiin oo lagu qiyaasayo 4 milyan iyo wax ka badan, haddana populationkaas 70% ay dhalinyaro yihiin, 2400 oo qof inay waxbarasho ay ka qalin jabiso dugsi sare waxay u dhigantaha waxbarasho ma jirto. Markaasaan waxaan go'aansanay inaan ogaano maxaa sababay, maxay waxbarashadii u hooseysaa. Maantana marxaladda aan marayno waxaan gaarnay ardayda sanad dugsiyeedka waxbarashada inay 31,957 ay gaaraan, ayna noqdaan ardada Soomaaliya ugu horeysa imtixaamaadka markii la qaaday gobollada Soomaaliya. Markii 10 ay noqdaan 10-ka ugu horeeyo oo dugsiga sare ka soo baxo, inay 70% ay reer Koonfur Galbeed noqdaan arday. Waa heerarka waxbarashada aan kor u qaadnay. Marka aan research badan suubinay, magaalo kasta aan tagnay, aan weydiinay waxa iskoolada loo aadi laayahay, waxaan suurtagelinay in la helo iskool aan shuruud ku xirnayn oo lacag laga rabin, ardayda ilaa iyo dugsi hoose ilaa iyo dugsi dhexo ilaa iyo dugsi sare ay dhiganayaan lacag la-aan ay ku dhiganayaan. Macallimiintii intii joogtay yaan shan jibaarnay, meel kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kastana waxaan geynay macallimiin ku filan. Intaas waxaa dheer, magaalo kasta oon tegno, laga bilaabo Ceel Barde oon kormeerka ugu horreeyey tegayo, waxaan ugu tegey ilaa iyo dugsi dhexe ay ardayda dhiganayeen, waxayna fadhiyeen dhulka. Waxaan suurtagelinay ilaa iyo dugsigii dhexe in loo diyaariyo, loo nadiifiyo, dugsi sarena la dhagax dhigo. Maanta ardaydii dugsiga dhexe markay dhammayso, ama Xamar aadaysa ama Jigjiga aadaysa ama Booydhabo soo aadaysa, inay Ceel Barde iskoolkeedii dugsiga sare loo dhammaystiro ay ka dhiganayaan. Magaalo kasta oo Koonfur Galbeed oon tagnayna waxaa laga furay dugsi sare. Magaalo magaalo loo soo aadaya ma jirto. Horumarinta isbitaalada iyo caafimaadka horukaca lagu sameeyeyna waxaa ka mid a ilaa iyo waxaan hirgelinay isbitaallo iyo MCH-yadii hooyada iyo dhallaanka, in magaalo kastaba shan isbitaal iyo ilaa iyo toddoba MCH aan ka sameyno. Adeegyadii bulshadii sidaan u dardargelinay ka mid tahay.
Sidaasoo kale nambarka caafimaadka ee shaqaalaha meesha uu maraayo magaalada Baydhabo keliya yaa waxaan ka shaqaalaysiinay 1452 qof oo shaqaale caafimaad ah oo ka shaqeynaya isbitaallada iyo MCH-yada kala duwan ee dowladda oo u adeegaya bulshada Koonfur Galbeed, mishaarkoodana qaato. Hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwanna ay gacan naga siiyeen inay mishaaroodkaada qaataan. Waxaan fulinay mashaariic tiro badan oo caafimaadka ah, oo Marwo Caafimaad la yihaaho, Damal Caafimaad la yihaaho. Mashaariicdaas oo ayagana laga faa'iiday shaqaaleyn iyo tababaro iyo xarumo kaloo cusub oo caafimaad. Intaasaa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Waxaa isla sanadkan noo suurtagalay toddoba isbitaal iyo 15 MCH yaan sanadkan gudihiisa dhisnay. Caafimaadka horumarka aan ka gaarnay ka mid tahay. Mashaariicda la hirgeliyey oo isla sanadkan aan gaarnay baa waxaa ka mid ah dib u dhiskii degmo jidadka magaalada, xarunta kumeel gaarka, isbitaalkii, jidadkii waaweynaa oo kulligood bilowday, ayagana guulaha la gaaray ka mid tahay. Mashaariicda Biyooley oo 39,000 oo qoys ay ka faa'iideysanayso, mashruuca Baxnaano oo 26,000 oo qoys ay ka faa'iideysanayso, hirgelinta 30 ceelbiyood oo riig ah, hirgelinta korontada cadceedda lagu sameeyo ah oo ayagana aan meelo badan ka suurtagelinay. Sidaasoo kale safaradii dibadda iyo u adeegiddii ummadda Koonfur Galbeed iyo dadaaladii aan ugu jirnay ka faa'iideysiga nidaamka federaalka oo aan u baxnay meelaha badan, waxaa ka mid ahaa safarkii dheeraa oo Kaduna State aan u tagnay. Ujeedka ugu badnaa aan u tagnay waxay ahayd inaan nidaamka federaalka Soomaaliya ay qaadatay, kalsoonida iyo jacaylka aan u qabno federaal, inaan ogaano dowladaha dariska iyo dowladaha adduunka oo federaalka, nidaamka federaalka haysto, inaan mid walbaba waaye aragnimo iyo aqoon iyo isweydaarsi aan ka helno si aan kor ugu qaadno nidaamka federaalismka. Waxaa xaqiiqo ah oon ogaanay oon mar horena ka hadalnay, sida hadda Nuurudiin uu sheegayay, 100 sano ka hor awowayaalkeen waxay ka hadlayeen badbaadada dowladnimada Soomaaliya intaanan xornimada qaadanin. Haddaan xornimo qaadano, nidaam federaal aan samaysano.
Ulhayka maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waliba uusa sheegay in doorashada dadban eedan dhab badanta, walibaan uusa markaasaytii ee xusay amaba afshay ku dhawaajiyay wala eray walibaanoo badatay doorashada yala boobi ulhay Dani oo markaasaytii meelo ku suganya, waliba aan sheeganaya unus doorashada bilow.
Annaga geedi dheeraan soo wada marnay, shaqo dheeraan soo wada marnay, sidaan isu naqaan dadku soo wada yaqaano, waktiga aan soo wada shaqaynay, madax soo wada shaqaysay oo arrimaha aan soo wada marnay soo wada martay waa yar tahay. Saas darteed Cabdicasiis Soomaali waxaan ugu sheegaynaa inuu yahay leadershipkiisu midaan runtii ku jirin mugdi ee uu yahay mid lama ilaawaana. Mar kale dowladda iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed horumar, barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynaynaa. Halkaas ka sii wada madaxweyne Cabdicasiis dadaalka uu wado oon kala go-a lahayn, ku garab gala, waa ku garab gasheenee si buuxda gacaha loogu siiyo. Waan hubaa mudaxeleedkiisa inay meel wanaagsan oo meesha caawa joogto oo ka sii wanaagsan ay tegayso, anagoo caawa og, anagoo og caawa meesha ay soo gaartay. Annaga lama qarinayo oo Koonfur Galbeed xiriir wanaagsan oo gaar ahaan la leenahay hadaan nahay reer Galmudug. Waa caddaynaynaa meelaha reer Koonfur Galbeed gobol aysan deganayn iyo dowlad goboleed aysan deganayn ma jiro. Galmudug waa dowlad goboleedka keliya ee ay matalaad xildhibaan ku leedahay Koonfur Galbeed. Waxaan filayaa inay xafladda fadhiyo caaway xildhibaan Nunow.
Meelaha kale waa shaqeeyaan, tabaca iyo shaqada iyo howlaha wanaagsan ay qabtaan laga kaashadaa, laakiin matalaad xildhibaan cidna ma siin. Annagu matalaad xildhibaan aan siino, aan ka qaybgal waa ku faanaynaa. Marka shacabweynaha reer Koonfur Galbeed ee Galmudug degan, wax walba oo wax yar bay ku yimaadaan, xildhibaankooda golaha baarlamaanka sheega. Marka runtii annaga wax gaara naga dhexeeya tan siyaasadda iyo arrimaha kale oo ganacsiga iyo howlaha kale oo isku dhex jirana, waxaan ognahay si weyn bay saameynna uleeyihiin, xusuus gaarna uleeyihiin. Taasna waa tan reer Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Annagoo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhammaan xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn la wada leh, haddana Koonfur Galbeed waa sidaas, waa si gaara. Intaas markaan taas uga baxo, waxaa laga yaabaa dee maan xaflad baan joognaa caawa qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii soo eegeyso ama ay de isleedahay madaxdii qeybo badan oo ka mid ah ayaa halkaas ugu tegey, oo ay ugu horeysa arrimihii doorashada, doorashooyinka. Runtii aad iyo aad Soomaaliya oo dhan waxaan uga cudur daaraynaa daahitaanka iyo jiitanka doorashada ku yimid. Doorashada inay daahday dalka wax badan baa ku taagan, wax badan baana runtii aan dhaqdhaqaaq fiican lahayn, wax badan baana waxa yaran. Inay sidaa u jiitanto mayna ahayn, waa ay timid. Haddana hadda un bilow ayaa jira, tabashooyin iyo waxyaaba fara badan waa jiraan. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso arrimaha doorashooyinka. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ama dadka saameynta ay ku leedahay ama si gaara Soomaliya bay saameyn ku wada leedahay, daneeyayaasha oo dhan waxaan ka codsan lahaa in laysu wada dulqaato, laysu sabro, wax walba meesha ugu dambeysa inaan loo isticmaalin. Doorashadu waa xanuun badanta, xanuun gaar ay leedahay. Xildhibaan qofkii waaya xanuun bay ku haysaa, musharaxiis yiraahda adigu hadda sida wax kaa yihiin xanuun bay ku haysaa. Reeraha qaarkood kursigooda le haddii si kooxe qayb u rabtay uu noqon waayo xanuun bay ku haysaa. Waxaas oo dhan haddii la wada tijaabiyo ama lasoo wada bandhigo, waxbaa nooga halaabaya. Haddana doorashadii kuma sii jirto, iyadoo doorasha wada xanuun badan, midaan dadbani kuma sii jirto. Waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii ilmaha ay fududaan waayaan waa lagu qalaa, magacay leeyihiin waxaa la yidhahdaa waa dadbanya, soo maha? Doorashadan dadban dhibkeeday leedahay. Doorashooyinka waxaaba xanuun leh kuwii oo qof iyo codka ahaa, xanuun gaara leh oo dhib gaara leh oo tabashooyin leh. Midaan dadban waxaan Soomaali ka codsan lahayn meelay joogtaba in la isu dulqaato, la isugu sabro. Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay, inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashada ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaayo, haddaan waxbaba la qaban see lasu dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annago aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay Madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa uu noo lug dambeediyey, laakiin Haddaan ka sugaynaa inuu eedda dhinaciisa ka qaato. Wixii inta eeddii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkii Madaxweyne Siciid wax yara haray, 80% aniga Cabdicasiisaa qaadanay, 20 qaybqaybsada intiina kale. Dad waa kaftankii saaxiibkii ku leexinaya, xogaha noo jiiftay, marka jiifkaan ka goynaya. Waxaan rabnaa doorashadii inay, waxaan rabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegeysto. Aan wada dhegeysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. Walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaarnaa inaan dhegeysano tabashadiisa. Walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegeysto. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama damaca danka lahaana, waxaan rabnaa damaca inaan laga wada dhigin ilaa waa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo. Taana doorashadaan rabaa inaan ka iraahdo. Ra'iisul wasaarihii waa joogaa caaway oo doorashada runtii hoggaanka aan kuna ammaanayno. Inta dhibmana waa dhaliila bixin doonaa, waana dhegeysan doonaa, in la dhaqaajiyana waa codsanaynaa insha Allah doorashada. Intaasaan iyadana rabaa inaan ka iraahdo. Mar labaad baan kusoo laabto mawduucii. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne, adiga iyo xukuumadda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waxaad naga mudan tihiin runtii wax weyn, didiilo weyn. Soomaalina tiir dhexaad baa u tihiin. Halkaa ka sii wada, guul iyo baraare iyo barwaaqaan idiin rajeynaynaa. Doorashada laftigeeda reer Koonfur Galbeed Soomaali waa ka duwan yihiinoo miisaan weyn oo waxay ku leeyihiin aan meelaha kale ku lahayn. Marka sanadkaana insha Allahu meel kheyr qabtaa dhigi doontaane, ayadana waxaan leenahay miisaankiina iyo arrintiina gaarka aaminsiinaynaa.
Saciid Cabdilaahi Deni ulahayka dowlad goboleedka Puntland oo hadal injibaabow ulahayka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waliba uu saaray haddii qaladaadka doorashada 80% iyo qaadadan Qoorqoor iyo Lafta Garan, waliba unan sheegana 20 ka kalena in iyo ka darsadan walaagi galad ee dhanba iyo eritiska saaran kureedna una sahadoonna iyo ari doorashada walaagi guutaan qaldanaayeenba. Haddaba ulahay Deni arrimo badan oo ku saabsan Koonfur Galbeed iyo kadowhay kureedna arrintaasi iyo sheegay, waana unku jibaabi ulhay Qoorqoor.
Waxaan marka ugu horeysaa madaxweynaha, xukuumadda, golayaasha dowladda, shacabka reer Koonfur Galbeed ugu hambalyeynayaa xafladdan ku aadan sanad guuradii saddexaad markii madaxweynaha la doortay, xukuumaddanna la aasaasay. Runtii waxay gelinaysaa farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo iyo inaan indhahayga ku arko horumarka ballaaran ay Koonfur Galbeed gaartay. Weliba muddadii sanadkaa la soo bandhigay, anigoo sanad ka hor soo booqday, waxaan qirayaa isbeddel weyn oo mug leh oo ka bilaabanayay aragtidayda markaan ka soo degay garoonka inuu aada u muuqdo. Meelihii kale oo aan arag oon Baydhabo ka baxsanaydna dokumentarigii halka lagu soo bandhigay oo si wanaagsan u faahfaahiyey. Waxaa runtii dadka Soomaaliyeed maanta ay qirayaan faa'iidadii federaalku uu keenay. Muddo ka hor waxaa gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan meesha halka aan ku sugannahay gobolka Baay, dhici jirtay guddoomiye gobol, mid degmo, mid qaybeed, shaqaalaha kala duwan, kulligood inay ahaan jireen dadaan reer Koonfur Galbeed ahayn. Maanta inay u heleen inay fursad biyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi, inay maanta dalkoodii dhisayaan, dadkoodii ay dhismayaan, maamulkii ay daadejinayaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Koonfur Galbeed inay tahay dhinaca maamul daadejinta mataanta labaad ee Puntland, oo degmooyinka Ku soo xiga Puntland ee golayaasha degaanka leh ay Koonfur Galbeed tahay. Waxay muujinaysaa arrintaasi sida ay u soo kabanayso dowladda Soomaaliya oo dadkeedu ay talada ugu dhowaanayso oo dadkeedu ay u rabaan in ay deganaansho iyo nolol ay helaan. Dabcan wakhti xanuun badan baa la soo maray, dagaallo sokeeyaa la soo maray, abaaro baahsan oo dowlad wax ka qabata lahayn baa la soo maray, macaluul baa la soo maray. Waxaad maanta haysannaa dowlad federaal ah, dowlado xubno ka ah oo maanta wixii markay wax dhacaan si deg dega ugu gurmanayo. Waxaa daliil ka ahaa masiibooyinkii dhacay oo u dambeysay tii Bakool ka dhacday, siduu madaxweynaha iyo dowladdiisa sida deg dega uga jawaabeen. Waxay markhaanti ka kacaysaa dowladaha habkan u dhisan inay ka waxqabad badnaan doonaan haddii la edno dowladihii urursanaa ee ka fogaa baahida dadka. Runtii dowlad in la dhiso waa wax adag, inay burburto waa wax sahlanoo waan aragno way naga soo burburtay. In la dhiso waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Intaasoo dhanba haddaynan la imaan, haddaan Soomaali nahay, way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto. Waxaa weli hortaagan in degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed weli diyaarada loo kala raacayo. Waxaan maalin dhoweyd ku arkay dhallinyaro ka socota golayaasha degaanka ee qaybo kala duwan ee Soomaaliya oo ay ku jireen qayb ka socota Koonfur Galbeed. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah safar dheer oo ay Boosaaso intay ka yimaadeen baa Qardhis ku aragnay xubin ka mid ah degaanka Ceel Berde ayaa la socotay. Wuxuu yidhi, marka aan rabo Baydhabo inaan aado, diyaarad baan usoo raaca. Waana garan karnaa inta kilomitir u jirto Bardaale. Ha 55 kilomitir bay u jirtaa buu yidhi, haddaanan khaldanayn. Waxaanse maanta ku farxay inaan markii ugu horreysay arkay oo sanad ka hor aan arag ciidan Koonfur Galbeed leedahay oo tababar ka soo baxay. Meelaha ka dhinnaa waxa weeye, safarkii hore aan imid ciidamada oo dhan waxay ahayn heer federaal. Ciidamada federaalka waxaa la rabaa ciidamada militariga inay noqdaan, laakiin booliiska iyo daraawiishta waxaa la rabaa, haddaan rabno inaan federaalka adkayno, inay noqdaan ciidamo stateka uu leeyahay oo bulshada yaqaan oo bulshada u dhow. Maxaa yeelay ciidanka militariga dabcan hadda waxay ka howlgalaan la dagaalanka argagixisada, laakiin asalku wuxuu noqon doonaa inay ilaaliyaan xuduudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay maamul daadejinta in lagu dhiso, in lagu daro dhismaha hay'adaha dowladda oo ugu horreeyaan hay'adaha amniga. Waxaa ii muuqata hifafaale aada u wanaagsan oo dhammaan isteedyada Soomaaliya ka muuqata. Waxaa inta badan isugu yimaadaan shirar, waxay isweydaarsadaan aaraa, waxaa ka dhex dhacaa wax wada qabsi, khibradahay bay wadaagaan, maamullada siday u kala horreeyeen bay isu tababaraan. Waxaas waxaa ku dhismaya qaran xooggan oo awood u leh inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu ka difaaco cadow kasta oo jira. Waxaan rajaynayaa xafladda tan wixii lagu soo bandhigay inay u noqon doonto tusaale dadka Soomaaliyeed ay arkaan horumarka ballaaran ee dhinac walba ka socda, haddii ahaan lahayd dhinac amni, dhinac arrimo bulsho, dhinac dhismo iyo infrastructure, iyo dhinaca ugu muhiimsan oo anigoo aan hadda isheeda u soo jiidatay waxa weeye Kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo ururinta canshuuraha oo runtii si fiican halka looga sharxay, oo ah aasaaska dowladnimada iyo cadaaladda. Runtii waxaad moodaa Koonfur Galbeed muddo yar oo kooban in ay ku soo afjeerayso ama ku afmeerayso dhismaha hay-adaha dowladda si dheeli tiran. Arrintaasi runtii waxa weeye arrin yididiilo leh oo loogu hambaliyeeyo, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis loogu hambaliyeeyo, taariikhduna ay qari doonto. Anigu waxaan u imid maamul muddo dhisnaa, waxaan u imid maamul 21 sano dhisnaa, laakiin isagu wuxuu u yimid maamul curdin ahaa oo muddo yar dhisnaa. Marka waxaan qirayaa muddada yar uu joogay isbeddelka uu sameeyey waxaa qiimeyn kara qof mas-uul ka ah maamul dowladeed iyo hay-adihiisa. Waxaan qirayaa shaqada halka aan ku arkay inay tahay shaqo ka ballaaran 3 sano, oo aan isdhihi karo 10 sano ayay ka badan tahay. Waxaan u rajaynayaa Koonfur Galbeed inay cagaheeda ku istaagto, inay dalkeeda ku fidnaato, inay degaanada kaleeto ee deriska la ah sida Hirshabeelle iyo Jubbaland oo xuduud ay leeyihiinna ay wada shaqayn fiican u yeeshaan, isteedyada kaleeto ay mataanaha yihiin sida Galmudug oo halka laga sheegay oo xiriir fiican ay leeyihiin, iyo Puntland oo xiriirkooda bulsho uu boqolaal sano gaarayo. Jiilkii reer Puntland ahay halka deganaan jiray 200 oo sano ay ku dhowaayeen. Kuwa hadda Puntland, Koonfur Galbeed ee Puntland deganna, waxaa markhaanti ka ah wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka faraha badan ee maanta dowladdan ka tirsan magaaladana degan ee ku soo barbaaray Puntland xilliyadii adkaa ee u dambeysay. Dadka Soomaaliyeed maalinba qof baa loo baahan yahay, maalinba degaan baa loo baahan yahay. Koonfur Galbeed waxay ahayd meesha loo soo hayaamo oo loo soo cararo oo barwaaqada iyo nolosha loo soo doonto. Ma rajaynayo inay noqoto meel dadkeedu duruuf uga cararaan. Wixii dhacay oo halka laga sheekeeyey inay dib dambe u dhicin. Waxa keliya oo ku suura geli kartaa waa inaad dowladnimo adag dhisnaa oo dadka u adeegta oo dhaqaalaha dihin fursad u siisa ay kula soo baxaan, ay uga maarmaan inay degaano kaleeto intay tagaan waxyaabaha aan laa'iqa u ahayn inay ku dhacaan mar dambe. Anoo ka xun runtii. Waan rajaynayaa in ay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay soo kabasho fiican samayso, dowladnimo hanaqaada ay samayso, dadkeedu ay deganaansho iyo amni iyo xasilooni iyo horumar ay ku naaloodaan. Waxa ay ku imaan kartaa iyadoo oo la iskaashado, la isku dulqaato, laga wada shaqeeyo midnimada iyo isku tanaasulka. Waxaan se adkaynayaa, waxaan mar walba ku celcelinaa, aan isku adkaysanno, aan isku sabirno. Dal waxaas laguma dhiso. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambayn iyo wax heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo si isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan, markay isqoonsadaanna la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaado inuu meeshuu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteennaa ku jirta. Laakiin waxaa la rabaa in dadka mas-uuliyiinta ay ka bilaabato si bulshada weynna ratibo ratiga ka horreeya saanqaadkiisu leeyahay. Dhaliile hadday jirto, dhaliisha madaxdaa iska leh. Madaxdu ama si babliga Ama si hoose ha wada hadlaane, mas-uuliyadda ay leeyihiin inaysan ka gilgilan, in ay dalkan samato bixiyaan, inay u saaraan nidaam iyo wakti laguga fakero in dalka nidaamkiisa dib loo dhiso. Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin, waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin, maalin maalinta ka dambaysa uu horumaro. Dadka marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daayee golayaal ha la sameeyo, waa dad raba inay teendhadii Cardo dadkan ku celiyaan, waana khatar. Fikirkaas anuu waa ka digayaa, laakiin wixii khaldan in la saxaa loo baahan yahay. Wixii khaldan wuxuu u baahan yahay in la saxo. Khaladna waa imaanayaa meel howl ka jirto, sida la sheegay. Saaxiibadii halka ka hadlay, Madaxweyne Qoorqoor haddii uu yidhi 80% annagaa qaadanay, insha Allah khaladka inta ka dhimanna iyagaa iska qaadan doona, annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doonaa haddii Ilaahay. Wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa. Dalkuna doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa, oo la isku caloolfiyow yahay. Dadka Soomaaliyeed colaadooda waa intay kala maqan yihiin, hadday isu yimaadaan kaftankooday ku dhammaystaan wax wada qabsigooda. Saaxiibbada kaleoo naga maqanna waxaan rajaynayaa inay sidaanoo kale noqon doonto insha Allah. Haddii aan khalad la maqnayn iyo haddaan sax la maqnaynba, waana la arki doonaa haddii Ilaahay, insha Allah. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Kolley wixii ay qabteen wax waa kaga dayan doonaa, laakiin waa wanaagsanaan doonaa haddii Ilaahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa qaybta dhiman inaan saaxiibkay uga banneeyo, oo runtii jiilkaas aan sheegayo qaybtiis ah, firkii reer Puntland ee boqolaalka sano ka hor halka yimid ayuu Nuuraddiin matalayaa. Haddana wuxuu isiiyaa markaa xagga joogo la taliyaasheedu ka mid yahay koorso afka maagaa. Marka dambe anaa ku hadli doono insha Allah.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaaf meerane barnaamijkii Umuro Siyaasadda miignimaadan kala daratan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo Maxamed Nuur Faransa Saari waan intisin kala dareersiyay. Barnaamijkan ku haatan tirida udun kulmaan wali siin ku tabay saasiyo amaanaa la. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.